Ay salaanta bixiyaan bay diyaar u yihiin.
Waa mahadsan tahay dhamme. Dadku ay u soo dhoweynayaan madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo wafdigiisa. Garoonka waxaa ka bilowday roob oo markaasi dadku waxa ay taagan yihiin iyadoo roob uu da'ayo. Diyaaraddii way soo wareegatay, waxaana la filayaa in madaxweynaha iyo wafdigiisuba ay dhowaan ka soo degaan. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayaanu joognaa, roob yar ayaa da'aya, ciidamadu waa diyaar si ay salaanta madaxweynaha u siiyaan. Waxaa sidoo kale garoonka ku sugan dadweyne aad iyo aad u fara badan oo isugu jira dhallinyarada, qaybaha bulshada, haweenka iyo kooxaha kala duwan ee fanka iyo fanaaniinta intaba.
Journalist waxay kala
Soo dhowow, soo dhowow. Daawadayaal, sida aad daawanaysaan waxaa soo degay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo wafdiguu hogaaminayo. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa soo degay.
Waa fiican.
Wasiirka kalluumaysiga ayaa soo degay. Mudane wasiir, xaggee ka timid?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya saaxiibbaday magacooda, galabta waxaannu ku faraxsannahay inaan ka soo degnay magaalada Baydhabo annagoo Puntland ka nimid. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa Baydhabo meeshii Soomaaliya ku heshiisa inay noqotaa. Rabbi waxaan ka baryaynaa roob ilaa galabta dadkiina soo dhowaynayey waxaa lagu ducaynayey Ilaahow roob, Ilaahow raxmad. Allaahuma innaa nas'aluka qaysan muqiisan, ila allaahuma innaa nas'aluka qaysan muqiisan kariiman. Dadkana waannu salaamaynaa kaliya laab sida naloo soo dhoweeyey baannu ka celinaynaa mahad.
Imisaa tihiin mudane?
Waxaannu nahay 21 xildhibaan baannu nahay, wasare iyo xildhibaanna isku jira iyo koox fanaaniina, gabayaala, odayaal, gabdhiya wiilal bale ayaa nala socda.
Maasanta.
Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Boosaaso, halkan.
Maslada gacda wasiir
Ha ha ha, 100%. 100%. Maya, waxaan ahay nin doctor professor aan ahay.
Maasanta.
Taliyaha ciidanka booliska ayaan la kulmay. Ka waran marka hore dareenkaaga maanta in Baydhabo aad ku soo dhaweysaan madaxweynaha Soomaaliya?
Lagu farxa u ah awalba madaxweynuhu dalka Soomaaliya meel ka mid uu joogay, degmooyinkii dalka meel ka mid uu joogay, meel kaloo ka mid a dalka inaan kusoo dhaweyno dalkiisa hadda meesha uu ka tegi karo, wax lagu farxo qiimo leh wey.
Taliya, sida muuqata waxaa ku yaala howlo fara badan oo ah mideynta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dalka ku kala firdsan oo nidaam daradii dalka hareysay qayb ka ah. Bal ka waran howlahaaga, maxaa kuu qabsoomay tan iyo intii lagu magacaabay?
Waa hawl dhib badan, u baahan awood dhaqaale Iyo muxuu ahaa wixii alla hawl lagu qaban lahaa dhan u baahan. Ilaa hadda qaybo badan oo ka mid ahaan bilownay, waana socdaan. Waxaana rajaynaynaa wakti dhow in astaamahoodii la arko howlahaan bilownay.
Laakiin xiriiro intee leeg ayaad la leedihiin xubnaha booliska ee magaalada Muqdisho kuwa ku sugan oo la dhihi karo waa xubnaha ugu badan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed uu leeyahay?
Xiriir joogta aan la leenahay madaxda, waan isku xirannahay, waa wada hadalnaa, waxaan leenahay war isdhaafsi, tala isdhaafsi, waa isku xirannahay. Idaacadahana maalin walba waxay ku aadan hawshooda iyo howlgelintoodaba waa uga joodinaa, waan isku xirannahay.
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dilal fara badan oo loo geystay saraakiisha booliska, iyadoo aan inta badan la shaacin sababaha dilkaasi ka dambeeya iyo cidda geysatay. Adiga taliyihii waxaa tahay ciidanka booliska, see kuula muuqataa falalka noocaas oo ka dhacay caasimadda magaalada Muqdisho?
Cid kastoo ka mas-uulaaba ee qof kastoo Soomaali ah dilkiisu waa wax foolxun, waana xaaraan. In haddana saraakiisha iyo dadka waxgaradka ah ama dadka aqoonyahanka la laayana waa kasii foolxunta, waana ka xunnahay, waana waxyaalaha annagu ciidan ahaan aan u tababushaysanayno mustaqbalka inaan wax ka qabano.
Magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay isbahaysi la magac baxay horumarinta nabadda iyo la dagaalanka argagixisada. Ma isleedahay magaalada Muqdisho waxaa ka jira amaba dalka Alqaacida?
Taa waxaa ku habboon markii inta la baaro la caddeeyo. Annagu boliis baan nahay, waxaanan baarin oonan caddaynin oonan ama maxkamad la horkeeni karin ama shacabka la horkeeni karin inaan idhaahno waa jiraan iyo ma jiraan. Markaan baarno oo caddaynaan ka jawaabayno su-aasha.
Waa mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cali Madoobe oo ku sugnaa garoonka magaalada Baydhabo.
City Center.
Waa tahay daawadayaal, sida aad la socoteen oo aad daawanayseen, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ee wafdigu hogaaminayey ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Sida aad daawanaysaan, madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay galeen hoolkan oo loogu talagalay in martida ay ku qaabilaan laguna soo dhoweeyo. Halkan ayaa iminka la doonayaa dadku inay wada galaan si ay madaxweynaha ula kulmaan oo ay markaa ula hadlaan. Haddaba hadday suuragal noqoto, waxaan waraysi la yeelan doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaanu waraysan doonaa. Warkaa kadibna waxaanu idiin soo gudbin doonaa qaybihii kale ee socdaalka madaxweynaha haddii ay suuragal noqoto.
Insha Allahu hadhawaaw, hadhawaaw.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne, golaha wasiirada, baarlamaanka, ha ka dhowaada beledka Baydhabo. Roobka ha ka dhowaada, gaboobka ha ka dhowaada, nabadgelyada ha ka dhowaada. Baydhabo intii ada kasaasiyu, ti ada rooska galliyu, beledka ha ka dhowaaw. Wabilaahi tawfiiq.
Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Sida oo walaaladay horey handhawaayan lagaba madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, lamada gole dowladda kumeelgaarka federaalka kumeelgaarka ah, ha dhowaada, niyadsan ha ka dhowaada. Runtii geek waliba la argo dowladda niya fartuunaata etemala madaxweynaje jiilaalka Ilaahay rooban ka bedeli si kulaalin kolaan alaay. Marka Baydhabo oo dadsheen eedsin jeeli linka diyaar garoob wal Ilaahay ku rajeeyane furihii Soomaaliya 15 sano maqnaay amanka Ilaahay galanteena geli Ilaahay doon Ilaahay ku rajeeyana. Marka hani dhawaaw daalintii warkama siin ka dheerayaan. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne soo dhowow, wasiirada soo dhowaada, haydhawaana soo dhowaada, dadweynaha Soomaalida oo kulligeena soo dhowaada. Sida madaxweyne waa ujeedaa madaxdii reer Baydhabo, waa ujeedaa kulligood waa kusoo dhoweynayaan, dadkoo dhan waa kusoo dhoweynayaan. Soo dhowow madaxweyne, kuna soo dhowow. Ani inaan khudbayo uma istaagin, ku soo dhowow madaxweyne.
Mudane guddoomiye,
Mudanayaal, sida diiran oo farxadda leh oo xamaasadda ku jirtay aad noo soo dhoweyseen maanta markii aanu garoonka dowladda ka soo degnay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu farax inaan magaalada wax badan ka shaqeeyo joogi jiray, laakiin lagu ciyaaray la burburiyey. Galabta imi anigoo u imi golayaashii kala ambaday oo goor isugu dambaysay aan la aqoon, oo intaannu isla doondoonnay aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanku oo saxiix ku dhufannay heshiis caalami ah, haatan kulligood meesha ku soo dhurmayo oo intii ugu dambaysay ay maanta timid. Inta maqanna waxaan rajaynaynaa ilaa beri subax intaan shirka la furin inay ka soo gaaraan. Waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyo muhiimadda kalfadhigaanan caadiga ahayn ee golayaashu ay halka ku leeyihiin, golaha baarlamaanku ku leeyahay. Muhiimaddaasi waxa weeye golayaashu dhowaan ma shirin, waa kala maqnaayeen, isafgaran waa aragnay oo wixii turxaanaha waa bixinay, heshiis baanu nahay, gacmahaanu ishaysannaa. Labada gole intooda kalena waxaanu jecel lahay kulligaya inta isku xidhanno gacmaha isqabsanno. Dalkan burburay, magaaladan siday ahaan jirtay aan ogaayo galabtana sidana ka muuqato, sida aanu wax uga qaban lahayn wadajir ahaan oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada uga dulqaadi lahayn, qarannimadii iyo sharaftii iyo karaamadiina ka luntana aan u soo celin lahayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in golayaashii berri shirkoodii halka ka furmayo, wax dan Soomaaliyeeda oo muhiimana lagaga hadli doono ee kalfadhiga. Raadiyayaalaan dhegaysan jiray wariyayaashoodii, raadiyayaashii beenta badnaa oo aan rajaynayo inay hadda run sheegaan oo ay tebiyaan wixii wara fadhigaan baarlamaanka. Aad baan ugu faraxsanayna halka galabta wejiyadooda ku arko, laakiin Ilaah baan idinku dhaashay beenta iska daayo runta sheega. Mar haddaan intaa idhi, shacabkii tirada badnaa oo magaaladan Baydhabo iyo laga yaabay qaarkoodna inay ka yimaadeen degmooyinka kale ee gobolka, aad Allaha sahlaya, xaaladdu waa qallafsan tahay. Dowladdu waxay isu xil saaraysaa sidii dhibaatooyinka iyagaa wax looga qaban lahaa, guud ahaan dalkoo dhan dhibaatada haysatana wax looga qaban lahaa. Berri baa shirku inoo furmayaa, berri ha inoo ahaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaam.